لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Bismillah, kulanti wacan, ku soo dhowaada Gaashaanle Podcast. Maanta oo aynu bilaabayno silsiladda koowaad ee taxanaha ah ee ku saabsan ama ku salaysan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saameynta togan ay ku leedahay nolosha aadanaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah qofka bini aadanka ugu weyn ee saameeyey taariikhda bashariyadda. Haddaba waxaa noo falanqayn doonaa mawaadiicda kala duwan ee silsiladdan maanta noo bilaabi doonta Sheekh Muscab oo ku takhasusay siirada iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Muscab, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Muxiidiin, jazaakum Allah khayr.
Maanta oo ay silsiladda kow tahay, waxaan ku bilaabaynaa hordhac guud oo ku saabsan siirada. Haddaan u weecano su-aasha koowaad, micno ereyga siirada micne intee leeg ayuu ku fadhiyaa ama micnaha siirada muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Qaala Allahu tacaala: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Walaalayaal, nebiga sal alay wasalam oo siiradiisa la barto amba sunnihiisa la raad raaco waxa weyn waa mawaadiicda ugu waaweyn ee diinteenu ku dhisan tahay. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala baa yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuurun raxiim. Marka siiradu, walaalayaal, waxa weeyaan waa dhinaca, waa jaanibka tatbiiqiga ee diinteena xaniifka ah. Diintu waxa weeyaan waxaan waa qeyb qoran Qur'aanka, sunnada maanta way qoran tahay, ee qeyb waxaa jirta tatbiiqiya, practical ah. Marka nebiga siirada waxaa ka sheekeynaysaa suu nebigu sal salam diintan soo daadegtay, Ilaahay noo soo dejiyey, kitaabku noo soo dejiyey, qaabkuu la noolaaday iyo qaabkuu ugu dhaqmay ka sheekeynaysaa siiradu. Marka ereyga siirada haddaan macnihiisa aan gudagalno, siiradu culummadu qaab kala duwan bay u kala macneeyeen. Culamada qaarkood waxay dhahdeen asiiratu, waxay dhahdeen waa hay'a, waa muuqaal, waa siduu wuxuu u sawiran yahay. Ilaah wuxuu uhi sanuciiduhaa siirataha aluulaa, yacni siday ahayd yaan ku soo celinaynaa. Ninka qofka aadanuhu nool yahay, qofka baniaadamku nool yahay, waa dhimani, waa baabi'i, laha dib buu soo celin, siduu habaa lagu soo celinaya qofka. Culamada qaarkoodna waxay dhahdeen siirada waxa weeyaan waa raadraac qofka noloshiisa la raad raacayo, la baadhayo qaabku u noolaa si tafaasiil faahfaahsan. Marka aan isku soo duubno, macnaha labaad yaa ka ballaadhan, aad u ballaadhan, oo culamada qaarkood waxay dhahdeen siirada waxay ku tilmaamaan bas qayb ka mid a nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kolkol ku tilmaamaan. Waxay dhahdeen masalan dagaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo yidhaahdeen waa siira yidhaahdeen, oo bas dagaaladiisa ma ka waramaan, yacni siira u jeedeen oo maghaazi u yaqaanin. Qaar kale siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay uga sheekeeyaan shamaaishiisa, yacni akhlaaqdiisa, suu akhlaaqdiisu seeba ahayd, iyo abuurka Ilaahay siduu abuuray indhihiisa, gacmihiisa, waxaasoo ku dhan ka waramaan. Intuba wada siiradii. Marka macnaha ugu ballaadhan waxa weeyaan waa macnaha soo wada koobsanay o dhan nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam siduu eekaa, siduu u socday, akhlaaqdiisii, mucaamalaadkiisii, ghazawaadkiisii, ilaa laga gaadhayo geeridiisii, iyo ta ugu weyn ay tahay saameyntuu calayhi salaatu wasalaam uu saameeyey taariikhda bini aadanka.
Sheekh Muscab, su-aasha labaad waxay isdul taagaysaa: maxay tahay ahamiyadda ay leedahay siiradu?
Horta siiradu ahamiyad aad u ballaadhan bay leedahay, waayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka waramaysaa waa ciddii ugu weyneyd, ugu qiimo badneyd basharka Ilaahi subxaana wa tacaala au abuuro dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: ana sayidu waladi Aadam. Maad garatay? Marka waa ciddii ugu sharaf badneyd makhluuqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala oo abuurtay ayay ka waramaysaa. Marka qofkaasoo la raad raaco Waa lagu liibaanaya. Waayo, maxaa dhacay? Aayadda anaga soo sheegnay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum. Nebiga sal ly slam xasba inta nolosheenu noloshiisa u eekaato iyo anagana Ilaahay subxaana watacaala raalli naga noqonaya oo qabuuleedda heleyna oo khayrkii barakadii aan rabnay aanu heleyna. Maad garatay? Marka haddaan yacni odhano ama ka waranno culammadii ama dadka culammada waaweyn waxay ka sheegeen siirada, yani qiimigay leedahay ku fadhido. Wuxuu ihi Zayn Alcaabidiin Cali ibn Alxusein ibn Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, wuxuu ihi: kunna nucallamu maghaazi rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam wa saraayaahu kama nucallamu suuratan min alqur'aan. Wuxuu leeyahay Zayn Alcaabidiin, waxaana la bari jiray buu ihi maghaazi rasuulka sal ly salam, duulaaladu nabiga calayhi salaatu wasalaam au duulay, si cumuumanna siiradiisa yaa looga jeedaa. Waxaan u baran jirnay amba noo bari jireen dadkeena waaweyn, waalidadeena iyo ehelkeena iyo aragtay dadka noogula dhiirigelin jiray inaan barano, saan qur'aanka noogula dhiirigeliyo amba noogula taxallujiyo inaan u barano qur'aanka kariimka. Yani qur'aankana saan u barano unbaan u mari jirnay siirada calayhi salaatu wasalaam. Imaam Azuhri, Allah u naxariistay, wuxuu yihi raximahullah: fi cilmi almaghaazi cilmu dunya walaakhira buu yihi. Waa sheikhu lmuxadisiin, dadkan wax culumta xadiidka Zuhri wuxuu ku joogaa oo tabaqada uu tabaqaadka ugu sarsaray ku jiray bacda saxaabada. Waxa weeye waa taabiciintii waaweyneed, kibaaru taabiciin. Wuxuu waxaan cilmiga maghaaziga buu yidhi waa cilmiga adduunyadii aakhira buu yidhi soo koobsaday. Adduunyadiina waad ka helaysaa, aakhiradiina waad ka helaysaa. Khatiib Albaghdadi raximahullah isagana muxadisiintii waaweyneed muu ku jiray, wuxuu yidhi: tatacallaq bimagaazi rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam axkaamun kathiira fayajibu katbuha walxifdu laha. Wuxuu yidhi siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku salaysan oo ku xidhan axkaam fara badan, axkaam fara badan. Marka waxaa laazim noqotay oo waajib noqotay buu yidhi inaa la qoro oo la ilaaliyo. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawzi raximahullah, isagana waa sheikhu lculamaa, wuxuu yidhi: wa aslu lusuuli buu yidhi alcilm, wa anfacu alculuumi annadaru fi siirati rasuul sal slam wa asxaabihi. Qaala tacaala: ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum muqtadih, qul laa as'alukum calayhi ajra, in huwa ilaa dikra lilcaalamiin. Wuxuu yidhi: wa aslu lusuul alcilmi. Wax kasta waxaa lafdhabar u ah waa aqoon. Aqoon haddii jirin waxa ma jirayaan. Guriga maanta aan fadhino, meesha aan fadhino, waa aqoon bay ku dhisan tahay. Aqoonta haddii iman gurigan ma imideen. Marka haddaba wuxuu yidhi aqoontana, cilmigan waxa ugu nafci badan, ugu barako badan, ugu khayr badan annadaru, inaa la eego. Marka nadar laleha eegid waxaa looga jeeda yani la akhriyo, la fahmo, la diraaseeyo weeyaan. Ma fahante? Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Maxaa yeelay buu yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay baa yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaas waa dadku Ilaahay hanuuniyey, kuwaas waa dadku Ilaahay hanuuniyo. Fabihudaahum muqtadi, hanuunkooga jidka ay mareen hadyiga ku dayo, adiguna maxaad helaysaa? Waa hanuunaysaa. Ma fahante? Marka xasba inta noloshiinu noloshii saxaabada noqoto, noloshii nebiga caleyhi salaatu wasalaam noqotona, kuna waan liibaanayna. Markuu Ilaahay la hadlayay ahlulkitaabka wuxuu yidhi: fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi. Asxaabtu la hadlayay, maaragtay, ma ayadii ku horeysay waxay dhaheen: waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu bay dhaheen. Yahuud noqda mise nasaara noqda bay dhaheen, hanuunkii waad helaysaa. Qul bal millata Ibraahima xaniifan wama kaana min almushrikiin. Maaragtay, qul wuxuu yidhi marka yidhi qul quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima. Uu soo waday Ilahi subxana wataala ilaa ambiyado dhan buu tiriyey. Inta yani waxaan ku iimaankaas saasaan maxaa rumeynay, Ilaahay baa rumeynay, ambiyadii baa rumeynay, annaka weliba aanu kala saarayn ambiyada nebi, ambiyadu Ilaahay subxaana watacaala au soo dirtay. Yani iimaankoogii baa noqday mithaali, iimaan haddii la raaco lagu hanuunayo, lagu hagayo ayay noqotay. Walidaalika kuleeyahay Ibnulqayim Aljawzi: wa anfacu alculuum, waayo hanuunkiibaa ku jira. Halkaas waa culimadeeni. Haddaan eegno dadka gharbiga amba occidentaalka amba reer galbeedka maxay ka yidhaahdeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa?
Michael Hart oon garanayno oo qoray buugga wuxuu yidhi Alkhaaliduun Almia, 100kii qof ee waartay adduunyada, buuggaasuu qoray. Markaas wuxuu yidhi yani in ikhtiyaari Muxamadan buu yidhi. Wuxuu sameeyey kitaabka markuu qorayay teedka wuxuu ka dhigay madax, wuxuu uga dhigay amba kow ka dhigay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu yidhi Maxamed waxaan u doortay buu yidhi inuu kow noqdo buu yidhi maaragtay dadka taariikhda caalamka bedelay amba wax ku soo kordhiyay amba aad u saameeyey. Waxaan Maxamed kow uga dhigay listigaas. Waxa uu Maxamed waxa weeyaan waa qofka quraatee soo maray taariikhda hee sameeyey amba ku guuleystay buu ku guuleystay laba dhinac: addiin, xagga jaanibka diiniga, cibaadada maaragtay Ilaahay la caabudayo, halka diinta waxa diinta ku saabsan oo dhan, iyo adduunyadaba. Aragna waa qofka quraata ku guuleystay. Dadkii hore dhanba waxay ku guuleysanayaan adduunyo un iyo meel ka gaadhayeen, amba xagga jaanibka diinta iyo ruuxaaniyadda iyo meel sare ka gaadhayeen. Laakiin asugu halkaana meel sare ka noqday, halkaana meel sare ka gaadhay. Marka wuxuu u mutaystay yani yuu leeyahay inuu kow uu noqdo, ma garatay? Marka wuxuu yidhi haddana Will Durant nin la yidhaahdo isagana, Will Durant isagana wuxuu qoray kitaab kaloo la yidhahdo mashhuur oo la yidhaahdo Qisatu Alxadaara, Histoire de wuxuu sameeyey de civilisation. Marka kitaabkiisa wuxuu kaga hadlaya, wuxuu yidhi isagana, wuxuu yidhi kaana annabiyu yani Muxamed calayhi salaatu wasalaam min mahaarati alquwaad, liidaarada dadka ugu xirfad badan, ugu cawaan, ugu fiican, ugu firfircoon amba ugu waaweyn buu ahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay walakinahu inta aan weliba mu ahayn buu, walakinahu ilaa jaanibi dalika kaana siyaasiyan, nin siyaasi u ahaa. Wuxuu ahaa buu weliba wuxuu ahaa buu wuxuu garanayay buu yidhi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dagaalka askari buu ahaa. Yacni jawaanibta maaragta, jawaanibta oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu koobsaday. Siyaasi buu ahaa, wuxuu ahaa mujtamaci buu ahaa, sociolog buu ahaa, wuxuu ahaayoo kale allahuma salli ala Maxamed, aab buu ahaa, xaas buu lahaa, ubad buu maaragta. Marka nin bulshadana ku dhex jiruu ahaa, madaxna uu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Yani jawaanibta dhan wuxuu ahaa. Haddana caabid buu ahaa, zaahid buu ahaa. Yani markaad u fiirsatid waa nin koobsaday aad u ballaadhan, ma fahanti? Markaas yani saa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisu saasay ahamiyad u leedahay. Waa horta ahamiyad waxa u leedahay Ilaahay baa ammaanay oo Ilaahay baa na amray aslan inaan raacno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Talabaad, siirada nabiga sal waxaa kanu faa'iidaysanaynaa fawaa'idaasoo ku dhan. Markuu qiyaadada seeb nigoo qiyaadadiisu seeba ahayd, seebuu siyaasadiisa seeba ahayd, mujtamaciyan seebuu u noolaa, seebuu u maareyn waxaas ugu dhan, ka aabbanimo seebuu la macaamulay ubadkiisa, arka ka zawj qof xaas leh seebuu dumarkiisa loo macaamaloonayay, mafahant? Ka qof asxaab leh bulsho ku dhex nool seebuu bulshadiisa ula noolaa, ula macaamaloonayay, hadduu duulay seebuu u duulayay, hadduu wax dhisay seebuu wax u dhisayay. Kulla haadihi yaa ku wada dhex jirtaa siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Sheekh Muscab, su-aasha kale waxa weeye aan ku weydiin lahaa, maxay ku kala duwan yihiin siirada ama qora ama biografiga la qoro ama loo yaqaano taariikh nololeed dadku ay iska reebaan ama laga qoro? Maxay ku kala duwan yihiin siirada?
Horta dad baa ayaa mooda inay siiradu tahay biography. Biography maaha siiradu, ha taarikh nololeed maaha. Iyadu way ka ballaadhanta taarikh nololeed. Taarikh nololeed dadku intuu markay qoreen biografiyaasha, marka la qorayo waxay qoraan wuu dhashay, saasuu ku soo koray, waxaasuu soo sameeyey, jaamacadahaasuu ka soo baxay, buugaastaasuu qoray. Eeg, biografiyaasha waa adag tahay, laakiin siirada nabiga caleyhi salaam siiradu way ka ballaadhan tahay dhan. Horta kow waxa weeyaan wax la qoray marka siirada marka qof taariikh laga reebay waxa weeyaan waa taariikh la reebay taariikhda ugu saxsan. Masalan inka 100-kaa qof xitaa ninkaan soo sheegnay Michael Hart, waxaa allahuma salli calaa Maxamed, Michael Hart awali Alkhaaliduunta qoray, ragga 100-ka qof ee waara qoray ninka masalan 100-kaa qof imsaa taariikhdooda lahay eeg marka niga laga reebo imsaa ka saxa haddana oo see u garan kara inay sax tahay inay khalad tahay? Se nabiga cala slam waa la garanaya wixii sax iyo khalada, wax laguma soo kordhin karayo, waxna lagama reebi karayo. Waa taariikh la qoro oo taariikhda ugu saxsan, ma fahan? Ta labaad, nabiga nolosha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa nolol aad u cad, maaha yacni nolol duuduuban.
Iminka masalan marka ragga kale laga sheekanayo nolol yaroo duuduub, laakiin nolosha nabiga alayhi salaatu wasalaam waa nolol tafaasiil leh oo la garanayo xarakadiisa dhaqaaq ilaa waxay gaadheen culummadu iyo saxaabadu ay ka qoreen nebiga markuu dhaqaaqiisa joogiisa la qoray. Iska daa waxa kale ya dhaqaaqiisa iyo joog xagga marka laga sheekeeyo Cabdilaahi ibn Cumar geed meel ku mar buu foorastay meel isagoo maraya, markaa wuri halkan geed baa jir nabiga ka foorastay. Halkaa ay gaareen saxaabadu raadkasay u raad raacayeen. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam mahan lagama qorin uun ere guud ahaan siduu ahaa shakhsiyadiisa iyo waxyaaluhu sameeyo lagama qorin, bal fadhigiisa iyo joogiisa la qoray, wax kastaa laga qoray. Marka waa siirada nabiga calayhi salaam aad u ballaaran tahay. Marka duruusta laga soo baxayn maxay ka dhigtay? Way badan yihiin. Iminka raggaa kale waa nolol kooban baa laga qoray, waxa lagala soo baxayna way yaraanaysaa. Marka laakiin nabiga calayhi noloshiisu way ballaaran tahay, mujtamaciyan siduu noolaa, siyaasiyan siduu noolaa, allahuma salli ala Maxamed, caskariyan sidee u noolaa, suluuki habdhaqankiisa sidee bay ahayd, waxaasoo dhanba si mufasal mufasal si tafaasiila loo qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana ku soo baxayso siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iminka waa soo yar taabanahayd, waa siiro koobayso dhinacyada nolosha insaaniyadoo dhan, bulshadoo dhan. Masalan bulshadu maxay ka kooban tahay? Madax bay ka kooban tahay, dumar bay ka kooban tahay, rag bay ka kooban tahay, ubad bay ka kooban tahay, ya Jawaanibtoo dhan iyo ka hadlaysaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhinac kastay ka hadlaysaayo lagaga soo baxo duruus iyo cibro lagu wana qaato.
Janib kasta.
Mid kale aan kugu daro intaan ka bixin su-aashaas. Waxaan markaa siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad tadaburto, aad xoog u akhrisid, aad isku daydid inaad fahantid, maaragtay, waxaad arkaysaa inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay ka run ahayd wuxuu sheegayo. Waxaa arkaysaa suur yani inuu ahaa qof runfalow ah, run un ku shaqeeyo, ballantuu qaado uu oofinayo, ammaanada dhowrayo, u gargaara cidda la dulmayo, cadaaladiisa markuu xukumayo, ma fahantay, garab dabacnadiisa muminiinta u garab dabacsan yahay, siduu dadka markaste ugu dadaalay inay isku duubnaadaan, ay isku qulub furnaadaan, geesinimadiisa, Ilaahay siduu iskugu duleyn isku hoos dhigay, adduunyada siduu uga zaahiday ama adduunyada jacaylada adduunyada siduu uu ka beeraaday. Markaa aragtid waxaa arkaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ninkan Ilaahay soo dirtay. Sirada waxaan u jeedaa waxyaalaha caddaynaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu mursal min rabbi alcaalamiin yahay, waa dalaa'ilu nubuwa waxay yidhahdeen culamadu. Ma aragtay, waxaa ka mid ah siiradii caleyhi salaatu wasalaam. Siiradiisa markaa si aada u eegtid waxay ku caddaynaysaa waxyaalaha dalaaisha nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu mursal yahay caddaynaysaa. Waxaa ku caddaanaysaa inuu Ilaahay soo dirtay oo halkii Ilaahay looga soo waxyooday.
Sheekh Muscab, ujeedada ugu waaweyn ee loo akhriyo ama loo barto siiradu maxay yihiin?
Ujeedooyinka u waaweyn haddaan isdul taago, horta awalan waxaa loo akhrinayaa siirada siduu iimaankeena u ziyaado, yaqiinteena, iimaankeena u ziyaado. Waa ziyaadat aliimaan waxa u horeysa laga faa'iidaysanaya siirada tahay. Talabada siirada marka la akhrinayo waxa weeyaan niyat aliqtidaa, niyadaada waa inaad u niyootid inaad ku dayatid nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaad akhrinaysid. Ta saddexaad waxa weeyaan inaad fahantid siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxa saxda, maxaa ka saxa, wixii khalada, wixii saxiixa, maaragtay iyaad kala baranaysaa. Ta afaraad waxaa loo akhrinayo, loo baranaya siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaad u difaacday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof baa masala nebiga wax ka sheegeen, marka waxaa odhanaysaa siibaad difaac u difaaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waad sheegaysaa wixii baad qabanaysaa, waad kala shiilaysaa, waad caddaynaysaa dalaaishii wixii caddaynaya o dhan baad soo bandhigaysaa, leedahay ninka wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay waxba kama jiraan. Marka waa difaaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iimaanka lagu ziyaadsanayo. Niyat aliqtidaa waa muhiim, niyadda ugu horeysa, niyaddu inay jirto inaad nabiga ku dayanaysid, ku dayasho aragtan fabihudahu muqtadi. Aslan waxaa loo baranaya inaan nebiga ku dayano siirada. Si aad ugu dayan lahayd tafaasiishii noloshiisa arkaysaa, waad baranaysaa fare waxa, kadibna waxaa yeelaysaa waad ku dadaalaysaa inaad xasbinta karaysid nebiga noloshiisaad ku dadaashid inaad noloshaadu tiisa u ekaato. Marka waxyaalahaasa ugu waaweyn ama waxyaalaha ugu waaweyn ee marka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam la baranayo in qofku la yimido ama laga helo.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Muscab. Annagoo imika gaarnay gunaanadkii hordhaca guud Haddaba waxaan ku soo gebagabayno tixraacyada ugu waaweyn ee laga baran karo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Tixraacyadu way badan yihiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee siirada laga baran karayo. Waxaa kow ka Qur'aanka kariimkan Ilaahi subxaana watacaala uu ku soo dejiyey nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahi subxana wataala Qur'aanka wuxuu kaga sheekeeyey qisas fara badan buu kaga sheekeeyey, axkaam fara badan kaga sheekeeyey, iyo siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaybo ka mida. Masalan ghazwatu Badr buu ka sheekeeyey, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, ghazwatu Badr buu kaga sheekeeyey, ghazwatu Uxud buu kaga sheekeeyey, ghazwatu Xunayn buu kaga sheekeeyey. Wuxuu kaga sheekeeyey xaadithada qisada markuu Ilaahi subxaana watacaala yidhi ha laga jeesto Beytul Aqsa, ha laga jeesto, ha loo jeesto salaada, ha loola jeesto Kacbada. Marka waxaasoo qisas ayuu Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey. Waa siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam laama kamida oo aad u muhiima. Waxaa kaloo laga baran karayaa siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam kutubta xadiidka si caamatan, kutubta xadiidka oo dhan baa laga baran karayaa, oo waxay ka sheekeynayaan kaana rasuulullah sal alay wasalam ghazaa rasuul sal slam, halkaasuu ghazwadu la baxay, halkaasuu duulay, halkaasuu saa yeelay, saasuu fadhiistay, saasuu cuntay. Waa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ka sheekeynayaan kutubta xadiidku. Waxaa kaloo si faahfaahsan uga sheekeeya kutubta siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kutubta taariikhda way ka sheekeeyaan. Marka way badan yihiin kutubta siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeeyo. Masalan kutubta haddaan kutubta dhowr aan ku taabsado, kutubta masalan nebiga caleyhi salaatu wasalaam qeyb kamida ka sheekeeyo noloshiisa ay ka wada sheekan, waxaa kamid kitaabka Shamaa'ilka Litirmidi. Nebiga shamaa'ilkiisa muu kaga sheekeeya, wuxuu soo ururiyey xadiisada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya shamaa'ilkiisa, khuluqiisa, akhlaaqdiisa iyo khalqigiisa, abuurkiisa siduu Ilaahay u abuuray, indhihiisa, timihiisa, socodkiisa. Waxaa jira kitaab kaloo keer ballaadhankaasi oo Allahuma salli calaa Maxamed oo la yidhahdo, oo wuxuu kaga bilaabaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam intuu dhalan ka hor yar, maaragtay, yaa dhimashadiis in yar kadib wax yar, oo waa kitaabka Siira Almustaniira oo sheekha aan ka bartay siirada noo dhigi jiray, uu leeyahay kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Siira Almustaniira. Sheekha magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Saciid, Doctor Maxamed Saciid Bakar. Kitaabkan waxaa jira ka ballaadhan, bal kitaabka ugu weyn siirada ka sheekeeyuu yahay. Wuxuu ka bilaabaa min Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam ilaa maa sheekha qoray kitaabka dhimashadiisa in yar ka hor. Waxaa loo yaqaanaa kitaabka Taariikh Atabari. Aragtama Imaam Tabari baa qoray, imaamkii weynaa, mufasirkii weynaa baa qoray kitaabkan. Xitaa waxaa jira Siira Nabawiya buu qoray, yani xitaa imaamkii kale weynaa mufasirka asagna Ibnu Kathiir. Marka way badan yihiin kutubta laga qoray siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dhulkaasoo dhan qof kala soo bixi karaya. Xitaa way badan yihiin kutubta. Masalan kitaabka Siira Almustaniira isagu khaasatan wuxuu ka sheekeeyaa fawaa'id, maxaa ka faa'iidaysanayna jawaanibta ijtimaaciga, xagga sosiyad, xagga bulsho ahaan maxaa duruus lagala soo baxaya, xagga siyaasi ahaan maxaa duruus lagala soo baxaya uu ka sheekeeyaa, xagga suluuga habdhaqameedka qofka maxaan duruus kala soo baxanaya, fawaa'id maxaa kala soo baxanaya uu ka sheekeeyaa. Kitaab kale waxaan iloobaan sheego in isagana Mustafa Sibaaci duruus wuxuu yidhi Siira Nabawiya duruus wa cibar buu qoray, isagana duruus cibro maxaa ku salaysan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka sheekeeyo. Isaga kitaabkaas aanu ka hadli doonaa isaga, waxaan kusoo jamcinayna insha Allah podcastigan taxanaha noo socon doona insha Allah, annagoo kutubta aan soo sheegnay qaarkood aan soo sheegnay, annagoo maraajic ka dhiganayno ama ka dhiganayno maaragtay tixraacyo annagoo ka dhiganayno ayaanu falanqayn doonaa insha Allahu tacaala siirada, waxyaalaha duruus iyo cibar noogu salaysan aan kala soo noxbaxi doonaa, aan soo bandhigi doonaa insha Allah, aanu ka niqaashi doonaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Waa maasantay sheekh, hordhuuc intaa uu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum.